Waxaa maanta deegaanka Hoos Qaboobe ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu qabtay doorashada hoggaanka ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Bari, kaas oo ah maamul cusub oo ay yeelanayaan qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Doorashada maamulka cusub waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ah Cumarey Cali Axmed iyo Xuseen Abuukar Garweyne, waxaana markaasi doorashada kusoo baxay Cumar Cali Axmed oo loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Bari. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Ibraahim Maxamuud Khawraar ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Cumariya Cali waxaan rabnaa inay gacanta noo taagto si nidaamsan. Tiriya, ha naloo tiriya, ha naloo tiriya. Xuseen Abukar Xasan inta u codaysa gacanta taaga. Codayntii sida soo socotay u dhacday. Xuseen Abukar Xasan wuxuu helay 33 cod, halka Cumari uu helay 242 cod.
Xuseen Abuukar Garweyne oo markaasi la tartamay madaxweynaha loo doortay dowlad goboleed Koonfur Bari ayaa waxa uu sheegay in natiijada doorashada uu ku qanacsan yahay, islamarkaana uu markaasi ku faraxsan yahay maamulka cusub ee la dhisay.
30kii sano u dambeeyeen aan ka shaqaynayay, gaar ahaan dhinaca ammaanka, waxbarashada, dhaqaalo fara badan ayaa waxa waaye gobolladaanayto waxa waaye dadkiisina waa faqiir, dhaqaalo fara badanna way haystaan. Dhaqaalahaas inaan suuqgeyn aan u sameeyo. Tusaale ahaan webiga Shabeelle inta badan wuu guraa, waxaanu ku tiirsannahay webiga Shabeelle. Sababaha uu u guro isma weydiinin, sababtoo ah waxa uu u guro waxa waaye iyo meesha waxa sabab u ah ayaan ka warhayaa. Shaqadaasaytana waa qabanaa, hay-adaha shaqada ku lehna waa kala xiriiriyaa dowladda Etoobiya. Marka ka soo qaybgalayaasha Koonfur Bare ee maanta codka aan ka rabo, waxaan rabaa haddii codkiina aad isiisiin, waxaa Koonfur Bare waxaan ka dhigi doonaa wax adduunka oo guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya.
Cumar Cali Axmed oo loo doortay madaxweynaha Koonfur Bari ayaa ugu horeyn la dhaariyey, waxaana uu u mahadceliyey bulshadii dooratay, isagoo ballanqaaday in markaasi uu ka shaqayn doono horumarinta iyo amniga maamulka cusub ee bulshada ay dhisatay.
Bari inaad si daacad ah u shaqaynayso ma ku wallaahiya?
Waa igu wallaahiya. Waxaa waaye inaan u shaqeeyo dadka degan, maxaa la yidhahdaa, maamulka Koonfur Bare ee Soomaaliya, diintooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba inaan ilaaliyo. Waa igu wallaahiya, waa igu bilaahi.
Ma ku tallaahiya?
Waa igu tallaahi. Horta waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa codkii aadna siiseen ama aa i siiseen. Waxaan kaloo, maxaa la yidhahdaa, aan rabaa inaan meeshaan ka salaamo uguna mahad celiyo ninkii, maxaa la yidhahdaa, ila tartamay, Xuseen Abuukar Xasan Xuseen Garweyne, muujiyey micnaha ay leedahay in maamulkan la dhiso, nala soo taagnaa, maxaa la yidhahdaa, taladiisa, maxaa la yidhahdaa, meeshaan aa ku fadhideen, maantana markii laga guulaystay ku qancay, hambalyeeyey. Waxaan leeyahay kun gooraa mahadsan tahay. Inaan risaalo u dirno dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkan uu, maxaa la yidhahdaa, ka mid noqon doono. Waxaan leenahay dowladda federaalka, dadkan meeshaan isugu yimid ee intaan fadhiyey ee dowladnimadaba ay ku dhisan tahay, waayo wax soo saarkooda Xamar dowladda lagu yahay, caasimaday quudiyaan. Maalintii dowladnimada Soomaaliya la dhisay ilaa maanta lafdhabaray u ahaayeen inay dowlad noqdaan, inay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaankaba inay aqbalaan arrintaasna ay soo dhoweeyaan, maamulkaana inay aqoonsadaanaan ka codsanaynaa. Dadkan waa dowlad ku nool, dadkan meeshaan gobolladan degan dowlad ku nool waaye. Inkastoo la baray in, maxaa la yidhaahdaa, la cuuqdadeeyey, xaqii ay lahaayeen loo diiday, dowladnimada laga qadiyey, dadkii waxay ku darsadeenna, maxaa la yidhahdaa, wixii ay ka mudnaayeen ay ka waayeen, taasoo maanta ay ka gudbeen tashiga ay tashadeen oo u gudbeen, wayna dowladda Soomaaliya ay aqbashaa. Dowladaha taageero ummadda Soomaaliyeed ama maamulada dhisan ee federaal iyo maamul goboleedna waxaan leenahay ee beesha caalamka inay taageerto Rabitaanka shacabka Koonfur Bari iyo dowladda ay dhisteen. Ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwanna waxaan rabnaa inaysan siyaasad gelin ee ay ka shaqeeyaan ayagana rabitaanka shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada AUSSOM ama maxaa la dhahdaa UNISOM aan aqooni jirteen ee maanta gobolkan Shabeellada Hoose ka shaqeeyo, ee sektorkooda Ceel Jaalle, madaxda maxaa la dhahdaa Uganda ay fadhido, ee ayagana qeyb libaax ka qaatay amnigan guud markii laga soo tago ciidamada qaranka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Waxaan leeyahay iyagana waa mahad celinaynaa.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.